Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymo ka fuliya gobolkaasi Amxaarada, hogaamiyaha gobolkaasi Tigreyga oo diiday qaabka loo maareeyey barakacyaashii gobolkaasi, iyo weliba Trump oo hanjabaad u diray wadamo dhaca Yurub. Aan ku bilownay. Wasiirka difaaca iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada dalka ayaa u safray waddankaasi Qatar. Wafdi heer sare oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta u kicitimay caasimadda dalkaasi Qatar ee Dooxa. Wafdiga wasiirka waxaa ku weheliya taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada badda iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Socdaalkan oo qaadan doona muddo toddobaad ah ayaa se ujeedadiisu tahay in wadahadal lala yeesho madaxda dalka Qatar si loo xoojiyo iskaashiga difaaca, tababaridda ciidanka iyo weliba qalabeentooda. Arrimaha ay labada dhinac ka wada hadli doonaan ayaa waxaa qeyb ka ah casriyeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka badda oo waajibaadkoodu yahay inay door weyn ka ciyaaraan ilaalinta khayraadka iyo amniga biyaha ee Soomaaliya. Socdaalkan ayaase imaanaya toddobaad uun kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba baabi'iyeen heshiisyadii iskaashi, kii amni iyo kii difaac ee Soomaaliya la gashay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Qatar oo ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dalka ayaase lagu wadaa inay mar kale heshiisyo la saxiixato Soomaaliya. Fursaddan ay Qatar ka heshay Soomaaliya ayaa si ku aadeysa xilli Soomaaliya ay cawda u jartay Imaaraadka Carabta, waxaana ay u muuqataa mar kale dagaalkii Khaliijka in loo soo weeciyey gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in muqadas ay tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktas oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaano ee xarunta waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegay in dowladiisu ay dhinac taagan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Turkigu ay dooneyso Soomaali mid ah oo isku duuban, sidaas awgeedna ay Ankara xoogga saareyso sidii loo gaari lahaa ujeedkaasi, sida uu hadalka u dhigay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxa aan dooneynaa Soomaali mid ah oo isku duuban. Mar walba oo walaalaheen Soomaaliyeed ay isku duubmaan, waxa ay muujinaysaa midnimo iyo wadajir. Maanta waa maalin taariikhi ah. Maalin walba waxa aan garab taagannahay walaalaheen Soomaaliyeed," ayuu yidhi danjiraha xilli uu booqday magaalada Laascaano kana qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaase ka mid ahaa danjirayaal ka qayb galay maanta caleemasaarka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Ankara ayaase garab istaag u muujisay Muqdisho, iyada oo sheegtay inay ku dhinac taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aano cusub ka soo saaray maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad dheer ka jeedinaya Laascaano ayaa ka hadlay arrimo la xiriira maxaabiista ay weli kala haystaan maamulada waqooyi bari iyo Somaliland oo horey ugu dagaalamay gudaha magaaladaasi Laascaano. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay in la sii daayo maxaabiista xiran, islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay ka shaqeynayso sidii ay maxaabiista isku dhaafsan lahaayeen labada dhinac, si xorriyaddooda ay u helaan wiilasha Soomaaliyeed ee ilaa iyo haatan ku xiran xabsiyada Hargeysa iyo Laascaanood. Waxa uu yidhi: Waxaan idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horeyso isweydaarsiga maxaabiista ku xiran labada dhinac. Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kastaaba ku xiran cudurdaar looma hayo sii xirnaantooda, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu kusii daraynta ah, sidaas daraaddeed dowladda federaalku waxay u istaagi doontaa idinkuna garab siin doontaa cid kasta oo daneyneysana ay garab ugu yihiin in wiilashaasi ay xorriyaddooda dib u helaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shacabka Waqooyi Bari ku ammaanay dadaalada iyo halganka ay geliyeen midnimada dalka, isagoo oo xusay inay caddeyn u tahay inaan la kala goyn karin Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland siisay, isagoo oo sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in dhul ka mid ah Soomaaliya ay u adeegsato Israa'iil danaheeda guracan. Waxa uu yidhi: waxaan halkan ka caddaynaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba aan u xaqiijinaynaa in aanay Soomaaliya kala go'i karin. Waxaad halkaani fariin u diraysaan, aniguna aan idinku raacsanahay, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin xoog ku haysta, hor istaagsan dowladooda. Waxaana coddeer ku leenahay marnaba suurtageli mayso in Israa'iil ay Soomaaliya dhexdeeda ka samaysato dowlad fulisa istaraatiijiyadeeda guracan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu intaasi raaciyey.
Waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa idinkuna garab siin doontaa cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan. Meel waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin, dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay dadkii Soomaaliya waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso Isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta, xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda.
Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa gaashaanka u daruuray qaabka dib u dejinta loogu sameynayay shacabka gobolkaasi Tigrayga. Maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga waxa uu diiday qaabka soo celinta barakacayaasha Selemeti, waxaana uu xaqiijiyey in sifo qaldan loo maareeyey dib u dejintooda, dib u dejintii loo ballanqaaday dadkii ku barakacay colaadda gobolka. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa diiday habka loo adeegsaday fududeynta soo celinta dadkii barakacay kuna barakacay colaadii gobolkaasi Tigrayga, isagoo oo sheegay in hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda federaalkuba aysan arrimahaasi si hufan u gudan. Xilli uu ka hadlayey munaasabad ka dhacday gobolkaasi Tigrayga, waxa uu sheegay in dib u dejinta barakacayaasha gobolkaasi Selemet aanu waafaqin hanaankii ay rabeen, isagoo ku celceliyey in dhulkooda aysan marnaba ka tanaasuli doonin, dowladda dhexena ugu baaqay inay si dhab ah u hirgeliso wixii uu dhigayay heshiiskii Pretoria. Dadkii koobnaa ee lagu celiyey dhulkaas ayaase dib uga soo laba barakacay kadib cadaadisyo xooggan oo ay la kulmayeen, uguna daran tahay amni darro gudaha ka taagneyd, dhac iyo kufsi uga imaanayay maleeshiyaadka Amxaarada, iyo sidoo kale in dadkaasi aysan helin daryeelkii ay rabeen, iyagoo oo sheegay maamulku in lagu qasbay dadkaasi inay mar kale ka barakacaan deegaanadooda. Maamulku waxa uu sheegay in dadkaasi kooban ee dib u dejinta loo sameeyey aysan helin wax adeegyo bulsho ah, hay-adihii dib u dejinta sameynayay iyo dowladdii dhexena ay arrimahaasi ka seexdeen, iyagoo aan u damaanad qaadin badbaadinta bulshadaasi barakaca ahayd. Meelaha dib u dejinta loogu sameeyey dadkaasi weli waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, taasoo dhalisay inay weli sii socoto cabashadii Tigraygu ka qabeen kooxaha hubeysan ee gobolkaasi Amxaarada. Hadalka hogaamiyaha gobolkaasi Tigrayga ayaase ku soo aadeysa xilli TPLF ay ku hanjabtay inay tallaabo milatari qaadi doonto, intaan ka badanna aysan dhowran doonin dhibaateynta lagu hayo shacabkooda. Waxaana bayaano dhowr ah oo ay soo saareen kooxdaasi TPLF ay ku sheegeen in shacabkooda dhinac kastaaba laga xasuuqay oo dowladda dhexe ay ku hayso xasuuqyadii sanad ka hor loo geystay Tigrayga, sida ay ku doodeen TPLF. Madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad ee maamulkoodu uu yahay soo celinta dhulkoodii iyo sidoo kale dib u dejinta muwaadiniinta deegaankaasi Tigrayga. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnay. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa duqeymo dhanka cirka ka fuliyey gobolkaasi Amxaarada. Ugu yaraan 36 qof ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday xubno ka tirsan maleeshiyada deegaankaasi, kuwa oo ka qayb galayay kulan ay lahaayeen qoomiyadda Waaga Humraa ee gobolkaasi Amxaarada. Sidaa ay warbaahintu xaqiijisay hoggaanka degmada Sehela Sayemte, khubaro caafimaad iyo dadka deegaanka oo u waramay warbaahinta ayaa si xaqiijiyay. Maamulka degmadaasi ayaa ku dhawaaqay in weerarkaasi ay sidoo kale ku dhaawacmeen 16 qof, islamarkaana lagu burburiyey Xeradii iyo hubkii ciidankaas ee yaalay ee xeradii la duqeeyey. Hoggaanka degmada iyo dadka deegaanku waxa ay sheegeen in taliyayaasha ciidamada difaaca ee deegaanku ay ku tilmaameen weerarkaasi mid aan ku talagal ahayn oo diyaaradaha dagaalku ay ku qaldameen xeradaasi ciidan, iyagoo duqeymo culus u geysteen. Weerarkan dronista ayaase lala beegsaday xerada ciidamada maleeshiyada ay ku lahaayeen degmadaasi Sehelasayemt oo maamulkaasi Waaghemra ah, waa gobolka Amxaarade, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo dadka deegaanka iyo maamulka qudhiisaba. Ma ahanse markii ugu horreysay ay ciidamada Itoobiya ku qaldamaan isla ciidamada deegaanka iyo shacabka gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo duqeymo hawada ka fuliyey meelo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Weli maamulka gobolkaasi Amxaaradu ma aysan ka hadlin dhacdadan iyo xasuuqan loo geystay ciidanka, halka sidoo kalena dad shacab ah lagu laayay duqeymo dhowr ah oo ka dhacay gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa mararka qaarkiis isku qalda ciidamada jamhadda Faano, shacabka iyo ciidamada maleeshiyada ama maamulka gobolkaasi Amxaarada, kuwaas oo dhowr jeer oo hore duqeymo ku laayay. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Wararka caalamka haddaan u weecannana, madaxweynaha Maraykanka ayaa fariin culus u diray wadamada Yurub qaarkood. Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuur cusub oo lagu soo rogayo dalal badan oo badeecadahooda u dhoofiya Maraykanka, taasoo bilaabanaysa 1da February ee sanadkan. Trump ayaase sheegay in kuwaani ay sii jiri doonaan ilaa iyo wakhtiga heshiiska laga gaarayo iibsashada jasiiradda Greenland, ilaa inta uu Maraykanka xaqiijinayo arrintaas. Qoraal uu ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu ku sheegay Trump in dalal ay ka mid yihiin Denmark, Norway, Sweden, Faransiiska, Germany, UK, Netherland iyo Finland laga qaadi doono 10% canshuur ah marka ay badeecadaha u dirayaan Maraykanka. 1da bisha Juun tan waa la kordhin doonaa 25%, ayuu ku qoray bartiisa Truth Social. Doonista Trump ee jasiiradda Greenland ayaase sii korortay bilihii ugu dambeeyey, taas oo walaac ku abuurtay wadamadaasi Yurub, waxaana wadamo dhowr ah oo Midowda Yurub ay ciidamo u direen Greenland si ay u tusaan Trump inay heegan yihiin ciidamadii diyaarka u ahaa difaaca jasiiraddaasi Greenland. Dhanka kalena, ciidamada Suuriya ayaa gudaha u galay magaalooyin ay ka dhaqdhaqaaqayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Ciidanka Suuriya ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay la wareegeen Dayr al Xafar, Maskana iyo weliba tobanaan magaalo iyo tuulooyin kale oo ku yaala bariga Aleppo, iyadoo ciidankaasi Kurdida ee SDF ay ka baxeen deegaano hor leh. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaase sheegtay in ciidamada amniga gudaha ee la geeyey Dayr al Xafar ay qabteen keyd hub oo ay lahayd maleeshiyaadka SDF intii lagu jiray bartilmaameedyada amni. Ciidanku waxa ayse ku dhawaaqeen aagga galbeed ee webiga Yufraad inuu yahay aag milatari oo xiran, iyadoo labada dhinacba ay isku eedeynayaan xadgudubyo xooggan, waxaana ay soo sheegayaan in dhowr ka mid ah ciidamadooda lagu dilay dagaaladii soo cusboonaaday muddooyinkanba. Ciidanka Suuriya ayaase sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen aagga Al Rasaafa iyo weliba qalcadeedii taariikhiga ahayd ee ku taalla baadiyaha koonfureed ee Raqa. Wakaaladda wararka ee dowladda loona soo gaabiyo Sana ayaa sidoo kale sheegtay in ciidanku ay qabsadeen 7 tuulo oo ku hareereysnaa, islamarkaana ay ku dhow yihiin garoonka diyaaradaha ee Tabqa. Dhanka kale, madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharax ayaa soo saaray wareegto si rasmi ah ugu aqoonsanayo Kurdiyiinta luuqad qaran iyo in dib loogu soo celiyo dhalashada dhammaan Kurdiyiinta Suuriya. Ugu dambeyntiina, in ka badan 100 qofood ayaa ku geeriyooday daadad ku rogmaday qaybo ka mida wadamo dhaca koonfurta Africa.
Roobab mahiigaana ayaa dilay in ka badan 100 qof oo ku noolaa Koonfurta Afrika, waxaana socda daadgureyn ballaaran iyo howlgallo samata bixin ah, iyadoo mas-uuliyiintu ay ka digayaan in roobabku ay waxyeello horleh u geysan karaan bulshada. Toddobaadyo roobab mahiigaan ah ayaa ku dhuftay wadamada Koonfur Afrika, Mozambique iyo weliba Zimbabwe, kaa oo keenay in webiyadu ay fatahaan iyo in ay go'aan waddooyinka. Waxaana soo baxaya digniino cusub, taa oo keentay cabsi laga qabo daadad horleh inay ku dhuftaan waddamadaas. Mozambique ayaase ah dalka ugu daran dhanka khasaaraha. Mas-uuliyiinta maareynta masiibooyinka ayaase sheegaya in 103 qof ay dhinteen xilli roobaad aan caadi ahayn oo aada u daran tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore. Tirada waxaa ku jira dhimashada ka dhalatay daadad badan, biriq dhacday, burburka kaabayaasha dhaqaale iyo weliba cudurka daacuunka oo dilaacay, sahaydii oo gabaabsi ah iyo biyo wasaqeysan oo ay dadku cabayeen kuwa ay ka qaadayeen cudurro. Waxaana loogu baaqay hay-adaha samata bixinta inay gurma deg dega la gaaraan dadkaasi ku lee'anaya daadadkaasi ku rogmaday waddamadaas. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.